Wafdi sare oo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay booqdeen islamarkaana ay kulan kula yeesheen taliska guud ee ciidamada Afrika ee Maraykanka ee ay ku leeyihiin dalka Jarmalka. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray wada shaqaynta iyo iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka. Wafdigan Somaliland oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, Maxamed Yuusuf Cali, oo uu helinayey taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha, Admiraal Axmed Hurre Haariye, ayaa waxa ay halkaasi kulan kula yeesheen saraakiil sarsare oo ka tirsan taliska Africom ee fadhigiisu yahay dalka Jarmalka. Wafdigan Somaliland oo safar shaqo ku joogay dalka Jarmalka ayaa waxa ay kulankan ay la yeesheen saraakiisha sarsare ee taliska Africom ee ku yaala dalka Jarmalka waxa ay ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka, iyadoo si gaar ah diiradda loo saaray horumarinta wada shaqaynta labada dhinac ee la xidhiidha dhinaca difaaca iyo amniga. War ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay si qoto dheer uga wada hadleen muhiimadda ay leedahay iskaashiga amniga badaha, gaar ahaana ilaalinta marinbiyoodka muhiimka ah ee Gacanka Cadmeed iyo weliba Baabulmandeb, iyada oo sidoo kale laga wada hadlay sidii looga wada shaqayn lahaa ka hortagga waxyaabaha khatarta ah ee isocodka ganacsiga baddaasi waxyeelayn karaa. Waxaana sidoo kale laga wada hadlay dadaalada la doonayo in lagula dagaalamo khataraha dhinaca amniga ee ka jira badaha iyo sidii kor loogu qaadi lahaa xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Kulankan ayaa waxa ay laba dhinac isku raaceen in la dardargeliyo wada shaqaynta dhinacyada difaaca, ammaanka, tababarada, horumarinta hay-adaha ammaanka iyo sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada iyo xasiloonida Geeska Afrika, iyo weliba sidii loo adkayn lahaa ilaalinta marinbiyoodka caalamiga ah ee dhaqaalaha dunidu inta ugu badan ay marto ee Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas iyo weliba Baabulmandeb. Si kastaba ahaatee, kulankan xarunta Jarmalka ay ku leeyihiin taliska Maraykanka ee Afrika waxa ay sidoo kale diiradda lagu saaray in iskaashiga istaraatiijiga ah ee Somaliland iyo Maraykanka la xoojiyo. Waxaana kulankani uu ku soo beegmayaa xilli dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha dhinaca howlgallada ee taliska Africom ee ciidamada Maraykanka ee Afrika, iyagoo ka wada hadlay arrimaha ilaalinta nabadgelyada marinbiyoodka muhiimka ah ee Badda Cas iyo weliba Baabulmandeb iyo Gacanka Cadmeed. Maraykanka ayaa waxa uu si weyn u danaynayaa in uu Somaliland kala shaqeeyo islamarkaana uu la kaashado sidii wax looga qaban lahaa haddii ay khataro waaweyn ay soo wajahaan marinbiyoodka Baabulmandeb, Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, oo ah marino aad u muhiim ah wakhtigan oo ganacsiga adduunka inta ugu badani ay maraan. Waxaana si gaar ah ay doonayaan Maraykanka iyo Somaliland in la iskaga kaashado dhinacyada difaaca, ammaanka iyo weliba wax kasta oo khatar gelin karaa isocodka maraakiibta ganacsiga ee baddaasi marta.
Ha ka murugoonin, taydha Tamsi baa ka adag waxaan oo dhan. Caraf aad u sarraysa oo cidhiidhi aanad ku dareemayn, Tamsi baa laga helaa.